Isna uu yahay daaha aan ka qaadne. Hubka qaraaxa weyle qumbuladaha la tuuro, qaadku inuu ka daran yahay, qarandumisna uu yahay, daaha aan ka qaadne.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oonu kaga hadlayno qaadka.
Dheer la weeyaan. Gumaysiina qaybsada ee qorshe uu samaysto qodaa dheer la weeyaan.
Taa waxaa qiraaluwa qoonka uu baxo qori kama cunaa.
Qonka uu baxo qori kama cunaan.
Tan iyo intii dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya laga mamnuucay qaadka cunistiisa, beeristiisa iyo soo gelintiisaba oo hadda maraya sanadkii shanaad, waxaa laga gaaray guulo la taaban karo. Qaadka cunistiisa oo ahaa aafo shacbiga Soomaaliyeed ku fiday ayaa 19-kii Maarso sanadkii 1983-dii laga xarimay dalka, kadib markii la arkay inuu dhibaatooyin fara badan u leeyahay qaran ahaan iyo qoys ahaanba. Haddaba si aan ula soconno heerka uu marayo howlaha la dagaalankiisa, ayaan waraysi la yeelanay guddoomiyaha hoggaanka arrimaha bulshada golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga qaranka dabargoynta qaadka, Jaalle Doctor Maxamed Cali Nuur. Waxaanan ka waraysanay waxyaabaha cusub ee ku soo kordhay haddii ay ahaan lahayd dhinaca kooxaha la dagaalama iyo sida ay isku waafaqsan yihiin barnaamijka ballaaran ee darisaynta guddiyada dadweynaha, mashruucaasi oo si weyn uga qayb qaadan kara dabargoynta qaadka. Waraysigiina wuxuu u dhacay sida tan. Jaale guddoomiye, sidee baa loogu dabiqi karaa la dagaalanka qaadka barnaamijka darisaynta guddiga dadweynaha ee hadda socda?
Jaalle, waa mahadsan tahay. Guddiyada darisaynta mashruuca darisyada waa arrin aada u ballaaran sida la socotaan ee la jiheeyey kadib howlgalka cusub iyo marxaladda kacantoosinta. Waxaan aaminsanahay iyadoo howlihii hore ee dabargoynta qaadka ay meel fiican marayaan ee ummadda Soomaali ku faani karto, guulo waaweynna laga soo hooyay muddadii aan soo haynay, in isla dabargoynta qaadka guddiyada dariska howlgalkooda ay aada uga sii faa'iideyn karaan, xagga dabargoyntiisana ama baabi'intiisa door weyn ay ku yeelan karaan. Maxaa yeelay arrimaha dabeecadda bulsho iska leh sida balwooyinkan ay qaadka uu ka mid yahay iyo akhlaaqiyaadka guud ahaantoodba waxaa xoog weyn ka qaato sharciyada ka sukow, la dagaalanka ilaalinta ka sukow, isqiimeynta dadka dhexdooda ah. Sidaa darteed inta weli ku dhuumaalaysanayso ka go'ila caadadaas ee dilatay weli ay haraaga ku tahay 50 qoys dhexdood, markii lagu arko meel ay kuga dhuuntaan ma helayaan. Waxaan isleenahay hawshan darisaynta inay tahay xal kale iyo daawo kale ee soo dedejin doonta dabargoynta qaadka ee Soomaaliya ku taariikh geli karto.
Bacdamaa muddo la soo gooyey wakhtigii joojinta qaadka, bal waxaad nooga warantaa heerka hadda ay marayaan la dagaalankiisa.
La dagaalankiisa wuxuu marayaa heer kii ugu sarreeyey. Haddii aan ka soo qaadanno wax la taaban karo, waxaan jeclahay inaan halkan idinka xuso si aad ula socotaan 87-da ciidanka booliiska warbixintooda. Qaadka kala nooca ah ee la qabtay dalka oo dhan waa 25,998 kilogram. Tirada guud ee dadka lagu qabtay 674. Tirada guud ee gaadiidka lagu qabtay 67 baabuur. Ganaaxa lagu xukumay dadka lagu qabtay 3,877,000 oo shilin. Waxani waa tirooyin muuqdo, waa howl la qabtay ee lidin taabsiin karo. Sidaas darteed guulaha ummadda ay ka gaartay waa kuwa aada u sarreeyo, asagoo dhanna maanta wuxuu ku sugan yahay dhuumaalaysi iyo contraband.
Jaale guddoomiye, waxaa kaloo jirta in beryahan dambe laysla dhex marayo in qaadku ku soo kordhay soo gelintiisa dalka, lagana hadal hayo gobolka Banaadir gaar ahaan. Maxaad ka oran kartaa arrintaasi?
Sida la socoto, howl walba ee la qabanayo waxaa jira kooxo iyo dad ka soo horjeeda ay danahooda taabanayso. Bal markaan ka hadlayno cillado dhaqan bulsheed ama hawaayaad, waa kasii daran tahay, maxaa yeeley inta uu dilooday danaha ka sukoo laga lahaan karo ayay ku adag tahay inay ka caaganaadaan, ka daawoobaan. Sidaa darteed waxaan muddaba la soconnay qorshe canaasiir iyo afmishaariin ay wataan intii bahalka rabto inay Soomaaliya ku lugoyso dalkeenna iyo dibaddiisa hadday rabaan ha isku xirnaadaan, ee aheeday si walba ee in oo suuragala loo howlgalo in aanan laga tirtirin dalka caadadaas xun. Waxaan idin leenahay arrimahaas waxba kama jiraan. Howlahan iyaga ah ee taabanayo dhaqanka bulshada waxay leeyihiin daalac iyo naasil. Qidadii iyo qorshihii danaystayaashaas ay lahaayeen waan helnay. Marar badan ay isku dayeen inay fuliyaan, waa u suroobi weyse. Way jiraan in beryo dhoweeday la dareemayay hoos u dhac ama muxuu ahay arrimo noocaas iyo tashwiish la wado la isla dhex marayay. Qaadkii waa la soo celiyey, wax la soo celiyay ma jiraan. Warkii idiin sheegay ciidanka ku howlanay ayaad ka garan kartaan. Hawsha waa taagan, qaadkana waa dhuumaalaysi.
Jaale guddoomiye, halkuu maraya howlgalkii kooxaha ka howlgelaya gobolka Banaadir ee iyagu ku howlan la dagaalanka qaadka?
Markaan aragnay tabihii iyo xeeshii aan kula dagaalaynay soo geliyayaasha, ka ganacsatayaasha, cunayaasha qaadka, inay nagu kaliftay inaan wax ka bedelno howlaheenna iyo barnaamijkeenna. Waxaana sameynay dib u habeyn farsamo kooxaha la dagaalanka qaadka oo hadda howlahooda meel fiican ay noo marayaan, aana ku kalsoonnahay inay si ka sii fiican sidii hore uga gungaari doonaan waxqabadkooda. Waxaana sharciga noo banaynayaa mar walba annagoo xasilan meeshii aan ku aragno inay noo tahay dagaal. Sharciga la dagaalanka kontrabaankana dabeecadihiisa waxaa ka mid ah markii lagu hubsado jaadka meel uu yaallo ama alaabta kontrabaanka ah, in fursad ay u leeyihiin ciidanka ilaalinayo inay meeshay ku arkaan iyo meeshay ku maqlaan iyo meeshay ku hubsadaan wax uga qabtaan.
Jaale guddoomiye, waxaa la ogsoon yahay in magaalo madaxdu ay aad uga fog tahay meelaha uu qaadku ka soo galo dalka. Haddaba sidee buu ku soo gaadhaa magaalo madaxda?
Wareegto dhowaan waxaan soo saarnay haddii qaad Xamar aan ku qabanno ee aan hubinno inuu kasoo gudbay gobolladeenna ka mid ah kuwa ku wajahan aagaga laga tacbo qaadka, maxaa yeele saa og tahay qaadka dhulkeena lagama tabco, waa laga baabi'iyey, in iyaka ay ku naqanayso mas'uuliyaddii isa soo dhaafinta qaadka. Sidaa darteed waxaan is leenahay ciddii doonaysa inay ku dhuumato ama isku halaynaysa hadalkaa ii sheegayso, qoraxdaa ku daaran meelay galaan ma laho.
Ugu dambaystii, maxaad ku guubaabinaysaa kooxaha ku howlan la dagaalanka qaadka iyo dadweynahaba?
Dadweynaha waxaan usoo jeedinayaa ammaan iyo qadirin, maxaa yeelay iyagaa suurtageliyey in jaadka cunidiisa, beeristiisa, ka ganacsigiisa dalkeenna laga mamnuuco, sharcigana oo meel maro. Rabidda dadweynaha ayaa meel mar ah. Sharci doonto oo la dejiyo, dhaqan bulsho oo laysku dayo in la bedelo, wuxuu u baahan yahay damiir iyo garasho dadka ka socoto. Dadkaa dareensaday, dadkaa danahooda gartay, waa la asiibay markaas in loo sharciyeeyo ee si wada jira iyaga iyo amniga ay uga dagaalgalaan. Haddana waxaan leenahay darisiyeynta iyo guddiyada darisiyeynta dhexdooda inta qalloocan, akhlaaqda xun, waxmataraha meel ugama bannaano. Kooxaha ka shaqaynayo ee u joogo sida maalin joogtada ah la dagaalanka canaasiirta jijibinayso danaha bulshada, waxaan usoo jeedinaynaa Ammaan iyo dhiirigelin. Waxaan leenahay dagaalka waa joogto, guusha waa mar lagaa leeyahay, maraad leedahay, laakiin adduunka oo dhan iyo ummadda Soomaaliya waxay idinku ammaanaysaa cabsida aad geliseen iyo la dagaalanka joogtada aad ku haysaan iyo guulaha aad ka soo hoyseen fulinta sharciga joojinta qaadka. Waa mahadsantihiin.
Dr Maxamed Cali Nuur, guddoomiyaha hoggaanka arrimaha bulshada golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga qaranka dabargoynta qaadka, waxa uu sheegay in si adag oo aad u sii xeel dheer loo hirgeliyey sharcigii qaadka waddanka looga xaaraantinimeynayey, iyadoo ujeedooyinkii laga lahaa laga gaaray, iyadoo qaadka la qabtay sanadkan 1987-da oo hadda gabagaba ku jira uu gaarayo 25,998 kilogram oo iskugu jira mirow iyo herari, dadka lagu qabtayna ay gaarayaan 674 qof, islamarkaana 76 baabuur lagu qabtay, ganaaxa la gaarsiiyey dadkaasi iyo baabuurtaasina ay dhan tahay 3,877,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Ma khilaafin qodobada qararkii ka soo baxay qaadkiyo dhibtiisii, qaadanoo ku raacne, qaadanoo ku raacne. Ma khilaafin qodobada qararkii ka soo baxay qaadkiyo dhibtiisii, qaadanoo ku raacne, qaadanoo ku raacne.
Dhegaystayaal, intaas ayaanu barnaamijkii gaarka ah ee qaadka kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkaasi oonu kusoo qaadanay waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha hoggaanka arrimaha bulshada golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha guddiga qaranka dabargoynta qaadka, Dr Maxamed Cali Nuur. Intaan dib dambe u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.